لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Huma ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwa camiluu suu'a xumaanta la yimid bijahaalatin xaal ay ku sugan yihiin jaahilnimo, Ilaahay waa u gargaaraa. Huma intaa dabadeedna taabuu toobad keenay, min bacdi daalika intaa dabadeed xumaantii iyo jahligii kadib bay toobad keeneen. Wa aslaxuu way wanaajiyeen fasaadkii ay markii hore galeen, waxay ku beddeleen wanaag. Inna rabbaka Rabbigaa min bacdihaa towbada dabadeed lagafuurun mid dhaafitaan badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan qolada iyada ah. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ina Ibraahiima Ibraahiim kaana wuxuu ahaa ummatan ummad qaanitan xaaluu yahay kii ateecaya lilaahi Ilaahay ateecaya, xaniifan xaal uu yahay kii leexan haya oo diimaha xunxunka ah ka leexan oo u leexan haya diinta xaqa ah xaggeeda. Walam yakun muusan ahayn Ibraahim min almushrikiina gaalada ka mid ma ahayn. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan uu ku sheegay oo uu ku caddeeyey Nebi Ibraahim fadiilada iyo wanaagga uu lahaa, nafciga Nebi Ibraahim inuu u dhigmahayey ummad dhan nafcigeedoo kaleeto. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Ibraahim inuu yahay ummad. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Ibraahim waxa uu ahaa ummad buu keligii ahaa, ummad dhan buu ahaa. Magacan ummad ah fii luqati alcarab wuxuu ku yimid macaani fara badan oo kala bedelan. Isaga oo diin laga wada waa ku yimid, isaga oo koox laga wadana waa ku yimid, jamaaco isagoo laga wado, isagoo shaqsi laga wado, isaga oo waddo iyo dariiqo laga wado, intaba waa ku yimaadaa. Ilaa 9 nooc waxaan ku soo maray Suuratu Nisaan ku soo maray. Ilaa 9 nooc buu ku yimaadaa magacan ummadda ah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ibraahim waxa uu ahaa ummad dhan buu ahaa. Ibraahim ummad dhan ayuu Ibraahim ahaa, liannahu nabiga waxaa hadalkan looga qisaynayaa Ibraahim. Nebi Moxamed baa wuxuu ugu yeedhahayaa mushrik alcarab diintii Nebiyullaahi Ibraahim in ay raacaan, gaar ahaan liannahu Islaam bay ahayd. Ibraahim waa aabbahood, gurigan ay degan yihiinna isaga ayaa dhisay, isagay ku faanahayaan. Walidaalika saa darteed baa Rabbi wuxuu leeyahay Ibraahim waxa uu ahaa ummad dhan buu ahaa. Ummad dhan waxaa la yidhaahdaa waa shaksiga khayrka kulmiyey nooc walba uu yahay. Hadduu qofku khayrka nooc walba oo uu yahay uu kulmiyo, qofka ummad baa lagu magacaabi karaa. Saa darteed ayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu waxa uu odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisa Mucaad ibnu Jabal, maxaa yeelay kaana ummatan qaanita, waxa uu ahaa ummad dhan oo Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Waxaa la yidhi Abaa Cabdiraxmaanow, Qur-aanka Allah wuxuu ku sheegay tilmaanta Nebi Ibraahim, maxaad adigu Mucaad ibnu Jabal aada ugu wadaa? Waxa uu ku jawaabay Cabdullaahi ibnu Mascuud, war ninka aan idiin sheegaya ee Mucaad ah laftiisu waxa uu ahaa ummad buu ahaa. Lianna maxaa yeelay wuxuu yidhi ummaddu waa qofka ummadda khayrka bara. Hadduu qofku ummadda khayrka barahayo waa ummad buu yidhi, isagaa ummadda barahaya. Walidaalika saa darteed maadaama uu Ibraahim dadka risaalada iyo dacwada ugu yeedhayey buu ummad ahaa, maadaama uu Mucaad ibnu Jabal caalim uu ahaa, isna sidoo kale waa ummad buu yidhi. Ummaddu waa ninka ummadda marka khayrka bara. Ta labaadna wuxuu yihi qaanitan waa ninka Ilaahay ateeca buuhi subxaana wa tacaala. Marka labadiiba wuu lahaa. Saa darteed ayaa ummadna uu ahaa mid qaanid oo Ilaahay subxaana wa tacaala ateecaya oo ku xidhanna wuu ahaa. Ilaahay waxa uu leeyahay Ibraahim Allah buu ateeci jiray subxaana wa tacaala, Ilaahay ma khilaafi jirin. Tawxiidka aabbihii waa Ibraahim, tawxiidka aabbihii waa Ibraahim. Ibraahim kolka lagu leeyahay qofku marka uu yar yahay ee uu shabaabka yahay ee uu dhallinyarada yahay uu ka ajir badan yahay qofka weyn. Su-aal baa mar walba qofka kusoo dhacda, Sidee bay ku dhacday inuu qofka dhallinyaradii ka ajir badnaado qofka weyn? Jawaabtu waxay tahay, qofka weyn wixii khayr ahe uu sameeyo waa isaga, mucaddo ma aha, ma gudubto, liannahu waxqabadkiisaa iska yar. Laakiin qofku markuu dhallinyaro yahay waxa uu sameeyo ee wanaag ah waa gudbaa. Walidaalika saa darteed ayaa Nabiyullaahi Ibraahim isagoo shabaaba oo dhallinyaro ah buu tawxiidka ugu yeedhay. Wuxuu ugu yeedhay dacwada aabbihii iyo reerkoodii iyo ummaddii loo diray buu ugu yeedhay. Ilaahyaashoodii buu jejebiyey, markaasuu xujeeyey, xataa la isweydiiyo la yidhaahdo war ilaahyaashan yaa jejebiyey, ilaa la yidhaahdo fatan yadkuruhum yuqaalu Ibraahim. Waxaa jejebiyey oon anagu maqlaynay wiil yar oo dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Ibraahim, isagaa jejebiyey, ilaa ay ku kallifta arrintaa iyada ah in la yidhaahdo xariquuhu, dab ku tuura in la yidhaahdo. Laakiin dacwadii Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu la diray subxaana wa tacaala tawxiidka dhidibada u aasay ilaa yowmi alqiyaamaha way socotaa. Saa darteed baa wuxuu noqday abutawxiid Ibraahim, wuxuu ku mutaystay Ilahay inuu khaliil ka dhigto subxaana wa tacaala. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ibraahim waxa uu leeyahay ummad dhan buu ahaa Ibraahim, ummad dhan buu ahaa xaniifan. Ibraahim waxa uu ahaa diimaha baadilka ah mid ka leexda oo diinta xaqa ah u leexda buu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahim walam yakun min almushrikiin, Ibraahim muusan ahayn kuwa gaalada ah ka mid ma ahayn. Liannahu hadalkani cillo wuxuu u yahay qoladan xaramka degan ee Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu ka diray ee uu dacwada ugu yeedhahayey ayaa waxay ku faanayeen Ibraahim diintiisii baanu haysanaa. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ibraahim mushrik ba ma ahayn, see diintiisa ku haysataan idinku mushrikiin baa tihiin. Ibraahimna muwaxid buu ahaa. Walidaalika saa darteed ayaa Ibraahim wuxuu ahaa muslim, saynu ku soo maray suuratu Aali Cimraan. Ibraahim waa kan soo maray isagoo yahuud iyo nasaara isku haystaan labaduba, mushrikiintii nin weliba uu yidhi Ibraahim annagu ahaa, laakiin Ilahay uu kala bixiyey subxaana wa tacaala maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan musliman, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yidhaahdo. Ina Ibraahiima Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan ummad qaanitan oo ateecaya lilaahi Ilaahay, xaniifan xaaluu yahay kii leexanhaya oo diimaha xunxunkaa ka leexanhaya. Walam yakun ma ahayn Ibraahim min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Ibraahim gaalada ka mid ma ahayn. Mushrikulcarab hadday ku faanaysa Ibraahim baan diintiisii haysanaa, hadalkaasi waa baatil, liannahu mushrik ma ahayn. Shaakiran kaana wuxuu ahaa Ibraahim shaakiran mid ku shukrinhaya liancumihi Ilaahay nicmooyinkiisa. Ijtabaahu waxaa doortay Allah, wa hadaahu wuxuu ku hanuuniyey Ibraahim ilaa siraatin waddo intii ka ah, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu waxaan siinay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waxaan siinay xasanatan wanaag baan siinay. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati aakhiro dhexdeedana la min asaalixiina kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Ibraahim waxa uu ahaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey Ilahay mid ku shukriye buu ahaa subxaana wa tacaala. Shukrigu Ilaahay subxaana wa tacaala addoon markuu nicmo siiyo waxaa waajib alla uu kaga dhigay subxaana wa tacaala gallada Allah inuu ka shukri noqo, oo xubnihiisu ay shukri naqaan, jawaarixdiisu ay shukri noqdo, carabkiisu uu shukri noqo, oo uu qofkaas bimacnaa saddexda kayfiyaba uu qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukriyo. Ibraahim nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shukriyey, nicmada Ilaahay uu siiyey oo ah inuu Ilaahay nabi ka dhigay, rasuul inuu Ilaahay ka dhigay oo ummad uu u diray, dacwada iyo diinta islaamka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saartay, dadka inuu Ilaahay uga dhigay hoggaan inuu Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala, nicmo Ilaahay uu siiyey bay ahayd. Awlaad wanaagsan oo saalixa inuu Ilaahay siiyey, nicmo uu Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala u wanaajiyey bay ahayd. Ammaantiisa Nebi Ibraahim ilaa yowmi alqiyaama in la ammaanahayo Nebiyullaahi Ibraahim waa wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey.
Waxaa Nebi Ibraahim sharaf ugu sugan, waxaa lala xidhiidhiyey magaca Nebi Ibraahim Nabiyullaahi Moxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Saa darteed ayaa kolkii salaad walba la tukanhayo waxaa xidhiidhsan Nebi Moxamed hadalkiisa, sheega Nebi Moxamed iyo Nebi Ibraahim ayaa xidhiidhsan. Allahuma salli calaa Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wa calaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim. Waa ammaan wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa Nabiyullaahi Ibraahim ugu filan ammaan wanaagsan Nebi Moxamed inuu ku abtirsado Nabiyullaahi Ibraahim. Ambiyada Ilaahay oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala Ibraahim wixii ka dambeeyey inay isaga galaan inta badan. Wuxuu Ilaahay ku irsaaqay subxaana wa tacaala isaga inuu Ilaahay nabi ka dhigay, oo wiilkiisa Ilaahay uu nabi ka dhigay, oo wiilkiisa Ilaahay uu nabi ka dhigay, oo wiilkiisa Ilaahay uu nabi ka dhigay. Liannahu Ibraahim waa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala u diray. Isaguna Isxaaq buu dhalay, Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna wuxuu sii dhalay Yuusuf buu sii dhalay. Saa darteed kolkii nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam dadka yaa ugu sharaf badan, buu nabigu la soo booday isla markiiba fa Yuusufu buu nabigu yuri sala allahu alay wasalam, ibnu lkariimi, ibnu lkariimi, ibnu lkariimi, ibnu lkariim. Riwaayo kale ibnu lkariimi, ibnu nabiyillaahi, ibnu nabiyillaahi, ibnu nabiyillaahi ahaa. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ibraahim nicmada uu siiyey, nicmada Ibraahim kama kufrinine waa ka shugriyey Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay lain shakartum la aziidannakum. Laakiin nicmada oo laga kufriyo waxaa ka dhasha Ilaahay cadaabkiisa subxaana wa tacaala ayaa ka dhasha. Nicmada Ilaahay uu siiyey Ibraahim wuxuu ahaa mid ku shukriya buu ahaa. Waxa Ibraahim uu Ilaahay ugu nicmeeyey subxaana wa tacaala uun gaadhi doonaaye, xataa Nebi Moxamed in la odhan doono ku daya Nabiyullaahi Ibraahim oo diinta kaga raac Nabiyullahi Ibraahim in la odhan hayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay waxa uu ku hanuuniyey Ibraahim waddo toosan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey. Oo waa maxay waddada toosan? Waa diinta xaqa ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka fahansiiyey oo diinta xaqa ah Ilaahay subxaana wa tacaala lugta u saaray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey. Wa aataynaahu waxaan siinay fi dunyaa adduunyada xasanatan wanaag baan siinay. Adduunyada Ibraahim wanaag baan ku siinay, wax walba oo wanaag ah Nabiyullaahi Ibraahim adduunyadaan ku siinay. Waxaa ka mid ahaa ammaanta wanaagsan ilmaha wanaagsan ee la siiyey, nabinimada ayaa ka mid ahaa Ilaahay wanaagga uu siiyey. Wa innahu isagu Ibraahim fil aakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiina kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Ibraahim aakhirana kuwa wanaagsan ee jannada Ilaahay dhexlahaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada ugu talagalay ee Ilaahay uu ka raalli noqday ee Ilaahay nicmada daa'imkeen dhammaanhaynin uu siiyey ayuu ka mid yahay maalinta yowm alaakhirana. Adduunkana Alla waa u nicmeeyey, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u nicmeeyey. Walidaalika aayaddan oo dhan waxa laga hadlay waa Nebi Ibraahim. Shaakiran lafdigaa isaga ah markii la laqmaynayo, lafdigan waxaa meesha ka horeeya kaana iyo ismigeedii oo labadaba isla xadfan, khabarkii basaa jooga. Kaana Ibraahiimu shaakiran, damaa'irta ku jirta liancumihi, ijtabaahu, hadaahu, aataynaahu, innahu, kulli damaa'irtaasoo dhanna waxay u noqonaysaa waa Nabiyullaahi Ibraahim. Wax kaloo ku jira aayadda ma uu jiro. Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Aayaddani waxay tawkiid u tahay aayaddii ka horreysay, lafdan wa macna waa isku mid. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay intaa dabadeed waxaanu u waxyoonnay buu Rabbi leeyahay adiga Maxamedow, waxaan kuu waxyoonnay adiga, waxaanu kuu waxyoonnay an ittabic millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa raac. Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma oo ahaa asxaabiga xagga tadbiiqa sunnada nabiga sal alla alay slam ugu dheereeyay asxaabtii rasuulka, waxa uu odhan jiray oo aayaddan uu ku fasiray macnaha laga wado an ittabic millata Ibraahim waa itibaacu lmanaasiki fi lxaji. Xajka marka la joogo Nabiyullaahi Ibraahim ku raac. Lianna waa maxay acmaashan xajka ee la samaynhayo oo dhan waxay qusaysaa Nabiyullaahi Ibraahim. Gurigan lagu dawaafahayo isagaa dhisay, isagaa dhisay. Waa kaan ku soo marray Suuratu Lbaqara, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina Innaka anta asamiicu alcaliim. Gurigan isagaa dhisay oo isagaa nadiifiyey. An tahira beytiya liltaa'ifiin waalcaakifiin waarukaci sujuud, waa kan soo marnay. Isagaa dhisay, isagaa ku dawaafay, oo waxaan gaadhi doonaa suuratu lxaj isagoo laleeyahay waadin fi nnaasi fi lxaj, isagoo laleeyahay dadka ugu yeedh oo gaadhsii isagoo laleeyahay baan gaadhi doonaa. Suuratulxaj aan ku gaadhi doonaa. Dhinac walbay kaaga imaan doonaan. Isagaa ku wareegay Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa qofku tawaafka markuu dhammaysta uu sameeyaa, maqaamu Ibraahim buu kusoo tukadaa gadaashiisa. Maqaamu Ibraahimna waxaa ku yaalla waa meeshii uu lugta saaray markuu dhisayey, ilaa yowmi alqiyaamana caalamadaasi ay baaqiga ay tahay. Kadib waa la baxayaayo Safi iyo Marwo dhexdooda lagu soo wareegayaa. Safa iyo Marwana waxaa wareegay xaaskiisii Haajara, oo waladkiisii yaraa Ismaaciil markii meesha la dhigay, Haajara waa kay toddobadan mar ay soo wareegtay. Ciidda la gowracahayo waa kii isaga wiilkiisa la yidhi gowrac, dhagaxa la waxoo dhan waa isaga. Walidaalika saa darteed ayaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ku fasiray aayaddan waxa la leeyahay raac, bimacnaa ileen kitaabkii Nebi Ibraahim iyo kitaabkani isma laha, bimacnaa isku mid maaho, 100% isku mid ma aha. Waxna way iska khilaafsan yihiin xagga usuusha, waxna way ku kala bedelan yihiin. Walidaalika saa darteed ayaa nabiga waxaa la amray buuhi inuu ku raaco xajka, liannahu Jibriil baa baray Nabiyullaahi Ibraahim. Xadiidkaasina waa xadiid Imaamu Tabaraani uu soo saaray. Waxaa kaleeto oo nabiga sala allahu alay wasalam laleeyahay Ibraahim raac. Ibraahim waxaad ku raacdaa, Ibraahim wuxuu ka beri noqday gaalada, gaaladu Ibraahim ka beri noqday. Waxaynu ku gaadhi doonnaa isagoo leh innii buraa'au minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi, isagoo leh kaa ku raac isagoo laleeyahayna waan gaadhi doonnaa. Tadayunka iyo xagga diinta islaamkana ku raac. Walidaalika saa darteed ayaa waxay aayaddan tadeeta ay shaaficiyadu kulligood isku raaceen, wax alla wixii Nebi Ibraahim diintiisa ahaa waa diinta islaamka, waana qasab in lala yimaado oo la raaco, wixii aan sharcigu amrin bari in laga tago, wax alla wuxuusan ku amrin sharcigu. Laakiin hadalkaa isagaa musallam ma aho, hadalkaasi musallam ma noqon karo. Sababtiisu noqon karin waxay tahay, Nabiyullaahi Ibraahim waxay la mid tahay un sharcigiisu waa sharcu man qablana. Hal huwa sharcu man qablana ma daliil ba mise daliil ma ah? Walidaalika haddii la sharcu man qablana waa daliil, isaguna waa waajib in la qaato, allaahuma ilaa sharcigu wuxuu ka tegidiisa amray mooye. Saxiix waxaa ah waxa Ibraahim nabiga laleeyahay raac waa xagga caqiidada iyo sharciga, waa asalka. Amaa xagga furuucda maya, laguma raacayo. Daliilkuna waxay tahay Ilaahay baa wuxuu uhi likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ummad walbo ummadaha ka mid a Ilaahay wuxuu siiyey sharci gooni ah, wuxuu Rabbi siiyey minhaaj gaar oo ay ku dhaqmaan buu siiyey. Walidaalika saa darteed axkaam fara badan oo waxaa jira aan ku banaanayn kitaabadii hore, laakiin kitaabkeenna ku bannaan, Keenna aan ku banaanayn laakiin kitaabadii hore ku bannaan. Wax fara badan baan ku kala bedelannahay. Walidaalika saa darteed waxa la leeyahay Ibraahim raac waa xagga diinta ku raaciya, islaamnimada iyo caqiidada iyo tawxiidka iyo wanaagga ku raac. Taa weeye waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ibraahim ku raac. Ibraahim sida aayaddii hore aan ku soo marray wuxuu ahaa mid xagga wanaagga u leexda, gaaladana ka mid ma ahayne, bal e beri buu mushrikiinta ka ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Aayaddani waxay daliil u tahay, aayaddani matalan ba qofka faadilka ee fadliga badan ma raaci karaa qofka mafduulka ahaa ee isagu uu ka fadli badan yahay? Ma raaci karaa mise ma raaci karo? Waa raaci karaa. Daliilkuna waa maxay? Waa aayaddan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi Nebi Ibraahim raac baa lagu yidhi. Yaa la leeyahay raac? Waa Nabiyullaahi Moxamed. Taabicu waa Nebi Moxamed, matbuucuna waa ayo? Waa Nabiyullaahi Ibraahim. Haddaba Nebi Ibraahim iyo Nebi Moxamed yaa fadli badan? Nabiyullahi Moxamed baa ka fadli badan. Wamaca dalika isagoo Nebi Moxamed uu Nebi Ibraahim ka fadli badan yahay ayaa Nebi Moxamed waxaa la yidhi Ibraahim raac. Walidaalika saa darteed baa daliil waxay u tahay ka laga fadli badan yahay baa la raaci karaa, waxaana raaci karaa kii ka fadli badnaa baa raaci kara. Walidaalika saa darteed ayaa Nabiyullaahi Ibraahim la amray inuu ku daydo nabigu sala allahu alay wasalam. Bal waxaynu horay usoo marray isagoo laleeyahay nabiga suuratu lancaam fabihudaahu muqtadih. Ambiyadii Ilahay kolkii lasoo sheegay, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, ambiyadii Ilahay markii lasoo sheegay ayaa nabiga dib loogu celiyay. Waxaa la yidhi fabihudaahum Iqtadi, kuwaa ku daya buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Kullina nabigu isaa ka fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddaynu nidhi midka faadilka ah baa wuxuu raaci karaa mafduulkii uu ka fadli badnaa, derajadiisa miyay wax u dhimaysaa oo hoos u dhigaysaa? Maadaama la yidhi raac kii isagu ka fadli badnaa, may derajadiisa waxba uma dhimayso? Wax alla waxay derajadiisa u dhimayso ma ay jirto. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan ku waxyoonnay Nabiyullaahi Ibraahim raac. Inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiih wa ina rabbaka layaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Inamaa jucila waxaa la yeelay asabtu sabtida waxaa loo yeelay cala aladiina kuwii korkooda ikhtalafuu isku khilaafay fiihi dhexdiisa. Wa ina rabbaka Rabbigaa layaxkumu isagaa kala xukumahaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama fii maa shay buuna alla ku kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaa dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay sabtida Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa ka mid maynan ahayn. Sabtida inaan la ugaadhsan karin ama sabtida la ciidayo diintii Nebi Ibraahim maysan ahayn. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay bal e sabtida waxa loo sameeyey waxay ahayd ciqaab la ciqaabahayo qoladii yahuud ahayd. Suuratulmaa-ida waa kan qadiyadda aan ku soo marray qisadaasoo dhammaystiran. Walidaalika Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy sabtida waxaa loogu talagalay kuwii intii jumcaha lagu waajibiyey jumcihii isku khilaafay oo kadib u kala baxay yahuud iyo nasaara. Yahuudi ay istaagtay waa sabtida, nasaarana ay istaagtay waa jumcaha. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay sabtida waxaa loogu talagalay kuwii isku khilaafay iyagu diintooda. Walidaalika Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay isagaa kala xukumahaya kuwa iskhilaafsan iyo khalqigiisa oo dhan caamatan, Ilahay isagaa kala xukumaya maalinta qiyaamaha. Wuxuuna Alla ku kala xukuminayaa adduunkii wixii la isku hayey ay isku khilaafsanaayeen oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kala saarahaya. Culimadu waxay isweydiiyeen waa maxay macnaa inamaa jucila sabtu, sabtida waxa loo yeelay, sababta sabtida loo yeelay iyo sababta la isugu khilaafay waa maxay? Sabtidu waxay ahayd Nabiyullaahi Muusa calayhi afdal asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed ayaa wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil maalin maalmaha ka mida samaysta, maalintaana waa maalin mubham ah, laakiin maalintaasi waa maalin aad cibaadada oo keli alla imaanaysaan. Waxay yidhahdeen maya, ma jirto, maalinna joojin mayna shaqada, waa wadaynaa weligana. Waa kow. Waxay sameeyeen kadib haddana nabiy waxay ku dhaceen sabtida. Nabiyullaahi Ciisa haddana yimid, nasaaru la hadlay, wuxuu yidhi idinkuna sidoo kaleeta maalin samaysta. Maalintii waxay iyaguna yidhaahdeen waa Axadda. Asalka waxaynu soo maraynay maalintii Isniinta kitaabkii caqiidada markaynu aan soo baranhaynay, shayga sharciga ah caqli ma lagu xukumi karaa? Waa maya. Sababtu waa maxay? Kolkii la yidhi yahuud war maalin samaysta, waxay yidhahdeen waa sabtida, maalinta aanu cibaadada aanu faaruq noqonayno. Sababtu waa maxay? Waa maalintii adduunka oo dhan intii la abuuray la dhameeyey bay yidhahdeen. Waa maalintii la joojiyey, waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku aflagaadeeyeen ay yidhaahdaan wuu nastay, laakiin Ilaahay uu leeyahay wamaa masanaa min luquub. Marka waxay yidhahdeen maadaama la soo dhameeyey khalqigii oo dhan la abuuray, maalintaasi waa maalin ciid u suubata. Caqli bay waxay ka keeneen waa sabtida ciiddu, maalinta jumcuhu waa ciidda, waa sabtida. Ayib, qoladii nasaare la odhan jiray sidoo kale iyaguna caqli bay hawshii saareen, nabigoodiina way khilaafeen. Caqligoodii marka wuxuu siiyey hadday fikireen waxay yidhaahdeen adduunka maalintii ugu horreysay ee la taagay waa goorma? Waa Axadda bay yidhahdeen. Khalqigu marka wuxuu bilowday Axadda, annaguna maalintaasaanu Ilahay u shukru naqaynaa bay yidhahdeen, maalintaasaan fadhiisanaynaa, waa Axadda. Walidaalika saa darteed labadoodiiba maadaamay ijtihaadeen, nicmada Ilaahay uu ummadda Nebi Moxamed u nicmeeyey waxay tahay maalinka jumcaha isagaa Ilaahay u xadiday.
Laakiin muusan Ilaahay odhanin maalin samaysa usbuuca. Qolyaha barhkood waxay yidhaahdaan labadaa qolaba waxaa lagu yidhi jumcaha weeye maalinta la cibaadaysanaya, laakiin iyaga ambiyadoodii diido o yidhi maya, sabtidaa ka fiican iyo axaddaa ka fiican. Sax maaha tafsiirkaasi. Sax tafsiirkaasi wuxuusan u ahayn, lama yidhaahdeen qoladani way isku khilaafeen ee way diideen baa la odhan lahaa, liannahu shay haddii la amri lahaa oy la imaan waayeen macnuhu way diideen buu noqon lahaa. Walidaalika saa darteed ayaa waxaa lagu yidhi usbuuca maalinka doorta. Saa darteed arrinkaa waxaa quweynhaya waxaa Abi Hurayra uu macnaha uu nabiga ka wariyey xadiidkii saxiixa ahaa. Nabigu wuxu uhi sal ly slam: naxnu alaakharuuna alawaluun, kuwa waxaan nahay ugu dambeeya haddana ugu horreeya baanu nahay buuhi nabigu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. See ku dhacday marka taasi? Waa ayadan waa inamaa jucila sabtu. Nabigu wuxuu uhi sal allau alay wasalam: wa naxnu awalu man yadkhulu ljanna, cidda ugu horraysa ee jannada gelaysaan nahay buuhi nabigu sal ly slam, bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina, laakiin yahuud iyo nasaara labadanaba horteennabaa la siiyey kitaabka, laakiin wa uutiinaahu min bacdihim, kitaabkeenna Ilaahay uuna siiyey qur'aanka labadaa kadib baa nala siiyey. Fakhtalafuu fiihi buuhi nabigu sal allau alay wasalam, kitaabkii la siiyey ayay iyagu isku khilaafeen, jumcihii bay isku khilaafeen. Fahadaana allahu lima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen ayaa Ilaahay annaga nagu hanuuniyey oo min alxaqi, xaqa buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa caddaynaya marka maalinkaas la amrayey inuu ahaa jumcaha. Nebigu xadiidkaa wuxuu ku yidhi: fahada yowmuhum aladii ikhtalafuu fiih, maalinkan jumcuhu waa maalinkay isku khilaafeen oo qaarna ay yidhaahdeen waa sabtida, yahuudi ay tidhi waa sabtida, nasaarana ay tidhi waa axadda ay tidhi. Walidaalika saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi: fahadaana allahu lahu, Ilaahay annagu nagu hanuuniyey. Falyawma lana wagadan lilyahuud wa bacda gadin lilnasaara, rasuulku sala allahu alay wasalam. Maanta annagaa iska leh, waa maalinta jumcaha, waa saddex maalmood isku xigta: jumcaha, sabtida, axadda. Alyawma lana buu nabigu sal allahu alay wasalam, wagadan lilyahuudi oo waa maxay? Waa sabtida. Wa bacda gadin linasaara oo waa maxay? Waa axadda. Fannaasu tabicun lana, marka annaga marka dadku ayna raacsan yihiin oo waa maxay? Maalinta ugu horreysa ee muslimiintu ay cibaadaysanayaan waa ayo? Waa jumcaha. Labadii qole ee kaleo marka way ka horreysaa, way ka dambaysaa, laakiin kitaabka goormaa la siiyey? Innaga horteen baa la siiyey. Goormaa maalinta lagu waajibiyey? Innaga horteen. Laakiin yaa horreeya maalin ahaan? Dadka muslimiinta ah baa ka horreeya. Haddaba wuxuu xadiidkaasi nas cad ku yahay waxa ay isku khilaafeen ayaa jumcaha ahaa. Xadiidkan waxaa ku yimid duruqdiisa barhkood, wuxuu nabigu uhi sala allahu alay wasalam: fahada yowmuhum aladii farada allahu calayhim, maalinkaasi waa maalinka alle uu ku waajibiyey oo fakhtalafuu fiihi, iyagaa isku khilaafay maalinka. Haddaba walidaalika saa darteed ayaa nabigu sal ly slam riwaayo kale waxa uu leeyahay: ina allaha kataba aljumcata calaa man qablana fakhtalafuu fiihi wahadaana allahu lahu fannaasu lana fiihi tabicu birasuulku sala allahu alay wasalam. Walidaalika saa darteed nabigu sala allahu alay wasalam isagaa saa u caddeeyey. Walidaalika dadku iyagaa ummaddan islaamku iyadoo ugu dambaysa ummadaha ayaa maalinta jumciha iyaga ugu horreysa, waa ummadda looga hor xisaabayo, jannadana iyaga ugu horgelahaya. Wixii ay isku khilaafeen buuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Udcu waxaad ugu yeedhaa Maxamedow dadka ilaa sabiili rabbika, rabbigaa waddadiisa intii ka ad dadka ugu yeedh, bilxikmati, xikmad dhexdeedna ugu yeedh dadka. Dacwada markaad ugu yeedhayso xikmo ugu yeedh buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waalmawcidati alxasana, iyo waanin wanaagsan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wajaadilhum, waxaad kula doodaa, bilatii ta hiya iyadu axsanu, wanaag badan. Maxaa yeelay ina rabbaka, rabbiga, huwa isaga aclamu og biman qofka dalla ka dhumay can sabiilihi, ilaahay waddadiisa, wa huwa isagaana aclamu og bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaad dadka ugu yeedhaa Maxamedow diinta islaamka, waxaad oogu yeedhaa xikmad ugu yeedh. Diinta islaamka markaad dadka gaadhsiinayso Waxaa Ilaahay uu Nebi Maxamed ku leeyahay xikmad ugu yeedh. Xikmaddu waa maxay? Asalkaba waa maxay xikmaddu? Xikmaddu waxay ka soo horjeedaa jawrkay ka soo horjeedaa. Xikma waa shaygii oo meeshii loogu talagalay la dhigo. Shaygii oo meeshii loogu talagalay la dhiga baa xikma la yidhaahdaa. Waana addoonka Ilaahay waxa uu siiyo waxa ugu wanaagsan. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Walidaalika saa darteed ayaa Ilahay wuxuu leeyahay dadka markaad dacwada ugu yeedhayso si qurux badan oo xikmad ay ku jirto oo wanaag ay ku jirto oo jileec uu ku jira ugu yeedh buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed aayaddan waxaa fasiray xikmaddani waxay tahay aayaad kale oo tiro badan ayaa fasiray. Waxaa ka mid aha nabiga waxaa lagu yuri sala allahu alay wasalam, walow kunta fadan ghaliida alqalbi lan faduu min xawlika buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddaad ad adkaan lahayd oo aad qalbi adkaan lahayd waa lagaa carari lahaa. Nabiga sala allahu alay wasalam xikmad marka ugu yeedh laleeyahay waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan. Nabigana Ilaahay kolkuu ammaanaya ee lala hadlay waxaa lagu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Walidaalika saa darteed markaad ummadda dacwada ugu yeedhayso qofka daaciga ah aayaddani waa zaadkii uu isticmaali lahaa, waa zaadkii uu isticmaali lahaa. Saa darteed ba Ilahi wuxuu yihi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Awalan xikmaad ugu yeedhaysaa. Matal xikmadda waxaa ka mid a qofka dacwada markaad ugu yeedhayso, qofki waxaad aragtaa oo fii xaalat alghadab ku sugan oo cadhaysan, xikmaddu kuma jirta qofka inaad markaa waxba u sheegto. Qofkii waxaad aragtay isagoo isagu kacsan oo kulul baad aragtay, xikmaddu kuma jirta inaad qofkaa waaniso, u kaadi. Waxaad aragtay qofkan kadeeta dacwada markaad u gudbisay buu wuxuu caayahayaa diinta islaamkuu caayay. Waxaad aragtay qofkani inuusan haba yaraatee uusan hadalkani hadal u dhadhacaya uusan ahayn. Xikmaddu kuma jirta hadalkaa inaad kusii wado, waa inaad u kaadiso, waa inaad jaanis ku gaaddo, waa inaad marxaladda aad kala beddesho, xaaladda waa inaad beddesho. Walidaalika saa darteed ayaa Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam baa aayaddan dabaqay. Ilahay kolkuu le udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Saa darteed nabiga sala allahu alay wasalam baa wuxuu u isticmaalay dacwada kolkuu dadka gudbinayay, wuxuu u isticmaalay sabir, wuxuu nabigu u isticmaalay jiljileec fara badan, wuxuu rasuulku u isticmaalay xikmad badan, wuxuu nabigu u isticmaalay siismo fara badan oo uu gacanta nabigu ka hadli jiray sala allahu calayh wasalam. Nin waliba wixii soo hagi karay buu nabigu u isticmaalay sala allahu alay wasalam. Ka xukun doonahaya nabigu markuu warqadaha dirahayay, Hiriqle markuu warqadda u diray rasuulku Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, kolkuu rasuulku u dirahayay iyo boqorradii lamidka ahaa, warqadda wuxuu ku odhan jiray nabigu isagoon caayin ilaa cadiimi ruum. Bal hadalka u fiirsada. Laakiin gaalkiina ma odhanhaynin, kaafirkiina ma odhanhaynin, ehlu naarkii ma odhanhaynin, laakiin cadiim ruum buu rasuulku odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu raacin jiray aslim taslam, islaam waad nabadgelaysaa. Wuxuu nabigu odhan jiray sal allahu alay wasalam haddaad islaamto mulkigaagan Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu daynhayaa, waana kuu sugayaa, annaguna waanu kuu daynhaynaa, mulkigaagan lagaa qaadi maayo. Xikmadday ka mid tahay. Nabigu sala allahu alay wasalam magaalada Maka isagoo xoog lagaga saaray oo la dilay oo la garaacay oo la dhibay oo dhuumaal kaga baxay nabigu buu isagu intuu ku soo laabtay buu xoog iyo awood military ku qabsaday nabigu sala allahu alay wasalam. Laakiin raggii dhibay nabiga ee aflagaadeeyey ee mandheerta kor saaray Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam kolkuu qabsaday oo uu ka ilhelay oo iyagu isxukumeen inaan waxba laga reebaynin, oo raggii asxaabtaa ciilka qabay ay yidhaahdeen maanta waa maalintii la dullayn lahaa Quraysh ay yidhaahdeen, ilaa uu nabigu xanaaqay oo yidhahda bal waa maalintii Ilahay Quraysh cisayn lahaa. Nabigu sal ly slam wuxu uhi iska baxa, maxaad nagu samaynaysaa, maxaad u malaysaan idinku samayn rasuulku? Waxay yidhahdeen waxaa tahay mid wanaagsan oo mid wanaagsan dhalay, iska baxa buuri rasuulku sala allahu alay wasalam, xor baa tihiine iska baxa buuri nabigu sal ly slam. Kulligood ilaa ay ka islaamaan. Dadkii reer baadiyaha ahaa nabigu sal ly slam xoolaha kolkuu helay, xoolihii isagu ma qaadanin, ma siinin raggii dagaalamay ee Madiine ka yimid ee ansaar aha, ma siinin nabigu xoolaha, laakiin raggii acraabta ahaa ee baadiyaha ka soo dhaadhacay ee mu'alafadaha buu nabigu xoolaha siiyey sala allahu alay wasalam. Ilaa ay reer baadiyahoo dhan isu sheegaan oo yidhahdaan Maxamed wuxuu nafaqaynhayaa kamathali aladii laa yakhaafu faqran, weligiiba nin aan faqriba ka baqaynin. Waa xikmada Ilahi subxana wa tacala oo nabiga siiyey. Walidaalika saa darteed ayaa kolkaad fiirisa zakada Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Nisa kolkaad fiiriso kulli xikma ku jirta, sharcigoo dhan baa xikma ku binaysan. Walidaalika saa darteed ba Ilahi wuxuu leeyahay dadka waxaad ugu yeedhaa xikma iyo wanaag ugu yeedh buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa la daba dhigay kolkii xikmo la yidhi waalmawcidati alxasana, wanaag waani, liannahu qofku waa bashar, qofka waxa uu leeyahay naf baa ku xidhiidha, dhibaatooyin fara badan baa haysata. Walidaalika saa darteed baa waxaa la rabaa adigu intaad arrintan aad jilcin karto inaad jilciso. Saa darteed ba Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka wanaag adigu u sheeg, wanaagun baa lagaa rabaa. Idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dadka wanaaggaa ugu yeedh, waxaad kula doodaa wanaag kula dood buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Insha Allah ayadan dhamaystiraynaa, waa sabtidaan iska raacinaynaa labada ayadood kale. Ilaahay wuxuu leeyahay wajaadilhum, waxaad kula doodaa bilatiita hiya iyadu axsanu wanaag badan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga aclamu og biman qofka dalla ka dhumay can sabiilihi waddadiisa, wahuwa isagaana aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Ilaahay isagaa og. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa kala garanaya labadaa, isagaa kala saaraya. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay.